Horta wiilka inuu qabaa ogahay, wiilka anaa aqoon fiican u leeyahay, labadoodana isqabeenaa ogahay. Maanta problemka soo dhex galay ama waxay isku dileen ma qiyaasi kari, mana ogaan karay. Laakiin wiilka waxaa ogaa ani wiilaa leef u aqaano oo dee wanaagsan. Wuu dili markii la habeenkii waa sadaqi waaye, waa qaadan waaye. Qadarna wax Allah way jirtaa. Qadarta iyadoo tahay haddana way isqabeen, iyaga guri iskula noolaayeen. Waxay isku qabtay ani ma sheegi kari, Ilaahay unbaa og mar walba. Laakiin mar walba wiilkaas anoo aqaano oo gabadha aqoon u leh, wiilka aqoon u leh, mar walba wiilkaa qaldan, gabadhaa saxan. Dumaray la tahay, dhibano waaye, daayadaa saxantay koray gardarabo. Warkana waa intaasiiti, because waxaa aada ogtaha laga hadli karaa maho. Laakiin waxaa ogahay gabadha wiilka inuu jeclaay, zaaid u jeclaay. Taasna markhaati anaa ka ah, wallaahi anaa markhaati ka ah. Intaas wax ka badan ayaa ka sheegi kara malaha. Zaaid nu u jeclaa ogaad, zaaid. Hadda Nairobi markuu jooga oo baxay, maalintuu baxay intuu igu imaado, walaa dukaanku igu imaado, asagoo weliba isiida wax uu doonayo dumaashidaa wax ii soo dirtoo dhahe inuu maseero waa macquul, inay wax kale isku qabteen waa macquul. Hadduu jecla muxuu u nin zaaid kuu jecel? Horta doqon waa mogtiin. Nin weliga zaaid kuu jeclaan, nin maalintuu zaaid kuu jeclaado maseerkiisa sensitive zaaid eh wuu kugu. Nin maduu zaaid kuu jeclaa xitaa bax ma dhihi kartid, bax war naga taga daadhaada, wuu fuuraa, wuu baqaa. Nin maalintuu zaaid kuu jeclaado Ilaahay lay kaa reebi karo. Naag hadday ku jeclaato, jaceylkaasit way kugu dulqaadanaysaa, madaxay hoosgeynaysaa, way isu kaa duleynaysaa, way ku wax walba nafta wax walba way kugu qaadanaysaa. Raaliyo waxay noqonaysaa adiga ku raali geliso. Laakiin nin hadduu ku jeclaado, nin hadduu ku jeclaado, wee adduunyo maalintaasaa ka sabartaa ku dheh. Wah, gabar waxaa aqaanay dhahda weligeeni may jeclaanin. Alxamdulilah dhahaan dhah, alxamdulilah dheh walaale. Abaa maxaa ka wadaa, maxaa u dhahaa? Walaa balaayo loo kaala maqan yahaa dhahay. Nin jecelkiis balaayo loo maqan yahay. Dadka oo waxaa dadka ogaa, qofka ogaa ka hadli kara beenmis oo dhan. Cid kaa reebi karto ma lahan hadduu ku jeclaado. Xitaa wuxuu ku dayanaa meel istaagtid wax yariis oo waxba u arkayna, adiga is wuxuu arkaa waxaa macno lahayn macnuu kugu yeelaa. Jacaylka intu ka toobato oo dhadhaan kaaga dhigo oo hoostaada keeno oo jadwahada iyo jadwalkaa qasaa. Waa run, balaayo waaye. Naag hadday ku jeclaato, ninka naag hadday jeclaato, waxaa laga inay u dulqaadato, inay iska qarqariso, mar inay ka daba ordo, bajaaj ay ka daba qaadato ama gaari ama meesha joogto, Soomaaliya haday joogto, Nairobi haday joogto, meesha alla meesha joogto, Yurub ha joogto. Naag ninka hadday jeclaato, maanta o dhan way ka daba orday, yoola hadla, fiiri muxuu sameynowaa, muxuu ka dhacoowaa, wadna kurkur waa jecesha, waxna ma dhihi karto. Xitaa soo qaldan ee hadal intay qalad ku qabato ee xiraysaa, haye waayahay, ma qaldanid. Laakiin ninku jecel qalad yariis, qalad yariis hadda kuga arko waa xitaa haddaa nin asalaamu calaykum, wacalaykum salaam dhahay, wacalaykum salaam, see ku dhahday, aroorno wuu kula qaya wo. Nin zaaid jecel ugu fiican ee aamina gabdhow, nimanka jecelka zaaidka laga joojiyo. Anigaan kula hadlaayo intaayo isjeclaan inaa dhaho u maleynaya inaa jecel yananiisa ugu tagi kara koodha ugu tagaayo. Too much waa ii jeclaan karaa, laakiin ma fiicno, waa lagu dilaa. Dil diyaar u noqo. Dil diyaar u noqo. Waxay cunays macaan miyaa? Maxay kula tahay? Caaganu buxaa la ii keen horta. Waana dhameeyey. Macaan may kula tahay mise qaraaray kula tahay? Maxay kula tahay? Wala dadka taasoo kale ana camal waay. Dhanaan waa Mustafa, anigaa ku jecel.
Ma jeclaan kartid ilaaf alawaa balanbalayee. Adig guurso, guursana. Waxaa jeclaa maa waxaa xanuunso, waxaad jecel maa waa xanuun, xanuun maa walaahi. Miyo maad iska kay jeclaatid Mustarifoy adeer? Maami, liin miyaa? Liin maaha waxa cuna waa kanaa. Liin maaha, wa maxaa liin ka dhigay? Liin hadda meesha ku jirto liin kanaa cunowaa. Waxaa la isku daray cananaas, waa cananaas iyo passion iyo liin iyo basbaas, pineapple waay, pineapple, passion, basbaas Ethiopian iyo liin dhanaan aa la isku daray. Waa cunaye, iga qabatabo dhadhanaanka in dhan dhanaan il noqdeen bee waa dhareeraa iisoo dhigo kudhire walaa qaal taageera kuwa. Thank you maami. Waxaa ku caddaado ii sheeg. Umul adhow hadda dhow ka baxay. Umul hadaa tahay waxaa lagu siinaa kareen oo dhala kaa dhigaya hadday jirta, hadday face tahabo. Sidoo kaleete hadday qoorta ka madoobaatay, sidoo kaleete haddii gacmaha hoosoos kaa galay, sidoo kaleete haddii dhabarka gadaal ka madoobaatay, cajirada hadday madow kaa galgaleen, jirkaaga intiisa kale haddii nabro ama wax kaa soo bixinta uurka lahayd, xasaasiyad waxaaseeti nadiifaa lagaa dhigaa. Jirka intiisa kale wixii qoortan ka hooseeyo, Malato soap oo whitening too much oo 3 days white whitening, 3D whitening aa lagu siinaa Malato soap oo kiimikaan ahayn. Gacmaha iyo lugaha iyo qoorta iyo wejiga kusoo hareen kareen waxaa lagu siinaa zabuukah kaa dhigaayo. PCOS qabaa, Malaysia iyo India intee fiican oo aadaa isbitaal? Walaan isbitaal ha aadinaa ku dhihi lahay, gurigaaga isku dabiib, Ilaahay baa caafimaadka bixiyey. Indiya iyo Malaysia way iga dhamaaday. Maalka jabka u dambeeya meesha igu jiro wuu dhamaaday. Maxaa sameeyaa? Qashin cunaa, qashin dhalaa idhaafax. Ilaahay ka magangal jecelka noocaas. Maami, waxaa maqlay PCOS-ka wuxuu sameeyaa gabdhaha chemicalka marsadaan. Okay, midaa kuu sheegaa, dhuunta Allah kuu dhajiyo. Qumayo qumayo kala jiro asbaxad ureyseenaayaa. Markaan wax 100 shilin laga dhuuntii ku dhijinaysid oo $1 ka yar, dhuunta adiga balaaha ku istaagto, baastarad ureysaa tahay. Maxaa dhuuntayda ku daba dhigay? Dhigdhigatay ee urayso kawarada dhuunta Ilaah ku istaajiyo. Muusan istaagin, wuu degay hirrig. Mideeda kale ani ma doolar iyo dheemanaa cunooba? 100 shilin ma dhamo, nus doolar hataa $1 ma dhamo. $1 waxaa cunaya waxaa isaga dhigaysaa naag waslada iyo adduunka kugu hor cunto. Baahida ku dhashay was baahi ee baahidu dhashay idab taranaa. Maxaa igu habaarta ani? Xaase kaa qabaa? Ma deena igu leedahay? Ma kiraa iga bixisaa? Habaar ma jeclahay, habaarin afka dhulka dhigdhiga e eeye eedu kala jirin. Ilaahay ciilka igu dilaysa wallahi. Hadday hortaagnaanid halka cadi halka madow kuu kala saari lahaa. Noocaasoo meerna adduunka lagu soo daystay intay dhileed, maasha Allah. Ma xawla kugu hor cuna, ma adduunyan kugu hor cuna, ma mise siyaa qumayo noocaasaa ummadda haligto. Taasaa isheeda dadka ka buuxsantay. Maa meel naga fadhiis wadnahan ridee kan oo kan iska bedelay. Mii keenaa kaa sugo. Haye, keen.
Soo dhow macaanay.
Face wash. Face wash.
Way dhamaatay no. Face wash way dhamaatay. Aa sawirkeed haysaa? Face wash haddaa qaadan kartid ma ii taalo. Walaa kabareeda daradeeda si ii gar daran tahay bax ku rido. Soo dhawa baay.
Maamada ay soo dirtay waxay dhahday cream mzuri ya uso.
Nani maamadee?
Anasema ni customer wake sijui.
Pigia mama. At least pigia mama. Maami, aad ayaa u qurux badan tahay. Okiyaalihii bis baa kaa dhiman. Okiyaalahedee iscadeys badan ayaa keen PCOS. Taasaa idinkaga jawaabi rabaa, taas inaa idinka jaahil bixiyo anoo rabaa. Tu iga naxisay dhuunta Allah ku istaajiye kulahaa. Bismillaahi yo. Maami, waan ku jeclaa. Sidoo kale PCOS ka idinkaga sheekeyna. PCOS qaro Soomaalida PCOS qalad ay ka fahantay. Horta PCOS kiimika ma keento. PCOS balowd way keentaa, dhigi kartaa dadka balowda isticmaala, maybe macquul hormoneska inuu bedesho, laakiin kiimikadan ani waxaan aqaanaa oo aan arkay oo aan daawaday caddaan PCOS qaba, caddaan Afrikaan madmadoow oo madoow dee dhuxul eh, dhuxul dhuxul dhashay eh oo PCOS qabaan. Marka kiimikadaa keenta hadii lagu dhahay qalbiga kiimika waa iska dayn kartaa. Kiimika shalay maanta anima bilaabin. PCOS-kan haddana bay igu dhacday. PCOS-kan waa wax imaado jirkaaga oo fitamiino ka maqan way ku imaan kartaa. Jirkaaga oo maxaa lahaa ii sheeg, daciif way ku imaan kartaa. Marka dadka caddaanka maxay ugu dhacday? Dadka caddaanka PCOS maxay ugu dhacday? Dadka Kenyaanka iyo dadka Afrikaanka madmadooga dhuxusha waxba marsan maxay ugu dhacday? Iga jawaaba taas. Maxaa lagu casuumi waayey af dheer eebaa?
Aya, anasema cream mzuri pia 1500 ya uso na scrub.
Ah, sawa. Dry ama oil? Uliza dry ama oil.
Hello bye.
Alafu hapa hauna network, simama hapo katikati. Dhegeysta marka, waa xagee cuntada basbaaska, burka, stresska iska ilaali. Maame diyaar bise hoos maxaa laga wadaa? PCOS maxaa laga wadaa? Cudurka Allah keena, laakiin chemicalka ma chemicalka waa dhigi kartiin waxyaalo badan oo ka yimaadaa.
Ayada la hadal.
Halo, halo, ee maam, wejigaaga dry waaye. Ah. Kareenka oo waxaa rabtaa 15-ka iyo scrubkiisa 18. Sawa, dry hataa maho ay sawa. Scrub dry isoo qabaan mar. Marka gabar ma joogtay? Wala ma igu soo celin't kartaa?
Oily face may ku dhahday mise dry?
Ayadaa dry, dry ma qaadanaya.
Oo oil lagu qoray.
Jab ku dambeyna waa kaas, waa cunay. Wax intii istaagana malaha. Maxaqa igu leedahay? Maadaa ii soo gaday? Maadaa ii keenay? Way. Abaa ani fitamiin D-ga iga dhammaaday, PCOS qabtaa lii dhahay, walaa dhiigga igu wareeray, life change sameeye lay dhahay. Samee vitamin D-gan isticmaal. Vitamin D le anaga waxaa noo keeno xaq waxaa may kugu leedahay? Bal weydii, bal xaq may igu leedahay? Habaar markay haw igu siinayso, habaar kugu dhacday, way igana xisaayay. Laa inta ku istaajiyay ku tay indaadeeg. Warisiiya marka waxaa isku kiindhacaayo. Maami aan ku guursado, maami aan ku guursadaa. Qumayo waa qumay zaa'id waaye. By the way, Way salaamayaa, ma fahmaysaa? Xan wax xanay dhan mahay. Xan intaa raadinaysiin, jirkiina ku mashquula, iscaateeya, isqurxiya. Haddaa cayl u baahanta iscayiil, haddaa caato u baahanta iscaatay, haddaa iscadeys u baahanta iscaday. Madmadowga iska baabi'i, hooska iska baabi'i, nabraha iska baabi'i, guduudka iska baabi'i, farmadowga iska baabi'i, cajirada hoose madmadowga baabi'i. Maxaa kale ku dhihi rabay? Lugaha madmadowga ka baabi'i, shiirka iska baabi'i. Qalbi, qalbi, noloshaada mashquulkaaga baahan. Qalbi, qalbi, tan baa lagu saaray, tu kale cid ku saaraysa malaha. Tanaa wakiil ka taha. Tan waxay u baahan taha u sameey. Cadday, madow, qurxi, kala kici, kadib wargal. Mideeda kale, markaa isqurxisid, ninka ugu shida, ninka ugu lacagta badan xataa kula soo hadlaaya. Laakiin marka adigana barta sit war raadi, sas war u raadi. Laba wiilaa lasoo qarxiyay. I don't care lasoo qarxiyay, dhaafa balaaya ha lasoo qarxiyay iyo baas. Laakiin adiga daankaaga ka eega abaayo, koos adiga wax kale kuuma sameyn karo see ila tahay. Maxaa ka dhaxas hosbitaal in la aado wadanka fiican, India iyo Malaysia? Abaa walaahi isbitaal fiican ma arkin aan ku dhahay dee. Wadankee fiican maxaa ii dhahay? Ani isbitaal fiican ma arkin. Malaysia diyaarta waa tegi kartaa, qalbi. Waxaa laga yaabaa xan ii shaqeyn kuu shaqeeyaan, laakiin isbitaalkaasaa fiican aan ku dhahay ma jirto, ama waddankaasaa isbitaalkiisa fiican yahay. Maray fiicneed ma jirto India, laakiin hadda way xumaatay. Turkiya oo fiican, Turki taa naag tagto soani maaha. Turkiya fiican horta ay maqshin balaayada sigaar cabowga badan leh, urka badan leh, ee cunsuryaasha ah, ee uraayo. Dhaaf Africa meel dhaanta lawaa adduunka. East and West Africa is the best, xabiibiyaal. Africa dhibaato ma jirto. Wallahi wallahi way ka tahay. Jarmalkaa fiican oo Jarmalka ani markaynu fiican kan maxaa ka ogaaya? Jarmalka yaa geeyey. Fiiro badanaa dumarku ma fiicno la dhahay, run miyaa? Fikirka badan dumarku ma fiicno. Haa qalbi, ha fikirin, ha fikirin. Markaa fikir rabtid istaag, qabeeso. Markaa fikir rabtid istaag, socod aad. Markaa fikir rabtid istaag, tinta shalay, tinta dabo, kilkilahaaga maraayinta horta fiiri, dhabarkaada gadaal fiiri, hore iyo gadaal isku fiiri. Wallaahi bay ka taha kudhe madhifiri. Markuu fikirku qabtabo isboojay, shaqo gal. Fikirkaba adiga, fikirkaba fikir u dir. Fikirka oo yaaban xufa kuga agmaro, laakiin markuu fikirka intuu ku yimaado aad la fadhiisatid, aad sas u fikirtid oo maskaxda kaa qabsado, way kuu dhamaatay. Three three, 3300, 3300. Masaraa fiican haa, send money. Masar anima tegin dee, ma ka sheekey karin. Marka guys, saa sameeya. Gabdhaha quruxda badan leh, waxaa la iska daaya fikirka, waxaa la iska daaya stresska, waxaa la iska daaya kurbada, hala baashaalo, naftaada waqti geli. Kasar hadaa haystid banaanka aad, ku shilin hadaa haystid oo shilin Soomaali ama ku shilin keymane la wareeg, lacagtaada kasoo dharag, caafimaadkaada ka fikir. Adduunyada waaba easy, dadkana waa busy. Maxaa ku wareeriyey? Nala joog, waa nila joogaa, laakiin aa idinka tagaa rabaa. Wax badanaa nila joogaa maho.
Mustalifa Abdiraxmaan.
Haa baa.
Confirm abaya.
Show me message. Send me a message. Steve Abdurrahman. Asante. Haya. Maasha Allah, guuleyso. Wallahi intaas qofkii maskaxdiisa ku jirto, ani waxaa aaminsan inuu guuleysanaya. Laakiin gabadh iskala dhicinayso, yaa la soo furay, yaa la gursaday, yaa guriga laga bedelay. Intaa qof bini aadam ku mashquulaysid, naftaada horumarka gaarid. Laakiin maalinta wixii kaa hormaadan aa fiirisid, wixii kaa hormaadan aa kala jeclaysanin, oo naftaada waqti gelisid, oo naftaada ka qosolsiisid, oo naftaada la sheekeysatid, oo naftaada aad dhiirigelisid, wax kaa halaaba ma jirto. Laakiin maanta o dhan heblaayasay ku caatooday, na heblaayo lacagta xagee ka keentay, na heblaayo maxay saan ku noqotay, na heblaayo nimankasay lacag ugu qaadaa, maanta o dhan heblaayaday ka sheekeeya. Adi adaa waalanaysa. Maami, dadka caanka maxay nooga hor arkanaa? Dagaale lasoo qarxiyaay. Maxay waxaa naag waalan Mustalifa Nairobi adiga dhee ka raaday, ka raaye, adigaa ka badisay yaa.
Cabdi Guuleed oo ku salaamayaa warsi. Wallaahi bilaahi, wax garad inaad noqoto martaa, naftaada iyo noloshaada inaad ku mashquusho ma rabtaa, horumarkaaga ma rabtaa, adduunyada horumar ka gaartid ma rabtaa, aakhiradaada ma rabtaa? Qof kaa hooseeya, qof kaa koreeya baa ku mashquul. Marka war lagula imaado lagu dhahay balaayaasaan baa lagu dharka dhegeyso, naftaada waxaa ku dhahdaa: maxaa ugu jawaabaya, maxaa ka faa'iideeyey? Ka sii soco. Wallaahi bilaahi, naaberi waxaa jiri jirta wax walba aan indhaha la raaci jirin dad kale qalbadii iyo xabadkii iyo xafaafafkii iyo lugihii gacmihii baa dhacabo, bare wadnihii baa dhacabo. Hadda I don't, wallahi hadda dharaama xataa Soomaalida ay maba dhegeystibo. Dadka oo meega isku qaataan lahor TikTok caytaban maba dhegeystibo. Habartaa was, habartaa saawa ay dhilada ku dhashay diis maanta dhan habar oo lacayna maxaa ka fiirsanaa? Waa ka tagaa oo lacag laisku siino wadane qofkaas lacagtiisa u daramaho ma dhegeysto, waa ka tagaa. Qof gabaya iyo qof geeraara iyo qof lasoo xumeeyey iyo hooyo dhibaataysan iyo ilmo oo naag lagu soo furay iyo gabar oo nin soo xumeeyey jaceyl iyo inaad dhegeysto macquul oon dhaha soog bal waxbaa ka kor, waxbaa ii kordhi karay, ii sug. Laakiin laba qofoos dagaala maxaa ii kordhaya? Dagaalkan social media aan soo aadi rabo maxaa waaye? Wax aa ka kordhigsanaya ma laha. Idhaafaa ku dhahay isku midaanaane. Haa wala noloshaa marka inta samaystid qof horta adiga marka aniga wallaahi TikTok live waxaa daawadaa dadka caadiga. Hadda shalay miyaa daawanaya? Markase gurigaa jooga live anaa soo galaa rabay, live ma soo gelin. Yaa markas waxaa daawanaya maamo. Maamada waxay tiri: haa xabiib, waxba iguma taro. Madaxa wuxuu ku dhex qabaysanaysay TikToka. TikTok iga hor imaado, iska dhex galo, iska daawanaya. Stressaa haystay, depression haystay, waa ujeed ilmaha waxay dhahan: hooyo naga dhaaf waxaanayti. Way sii qaylinaya meesha ku dhex qabaysanaya. Saa u daawanaya oo u daawanaya u daawanaya. Waxaan dhahay ee maamada waalanaan dhahay, iyadoo kale taninaya madax soo fiidan haya habar rabaayaan dhahay, ilaahay kusoo caafiyo, waa kasii tagay. TikTok aan waxyaala ustaay. Haddana hadda dhaqaatiirta waaba eg istaagaaba. PCOS qofka ka hadla waan waan daawanaa, PCOS waa dhegeysanaa. Dhabar xanuunka qoraa, dhabar xanuunka TikTokgayga hadaa aragtid, dhabar xanuunka maxaa u fiican, toonta ma la cuni karaa, kabsar caleenta maxay sameysaa, cabitaanyada laisku shiita kee u fiican. Maanta oo dhan wax la saajgareynaa wey. Walaa in wax soo duubo oo soo dhigo, inaan wax saajgareeya ii badan. Maxaa iiga imaan karsaa intaan sameeyo, hurdada meeqa saaca igu filan? Googleheyga iyo haddaa aragtiin TikTokgeyga qosolka idinka dhabaanayo, waxaasaa ku mashquulsanaa ani. Lugaha saliiday u fiican, tinteeda saliid ma mari, dhibka iga imaanaya maxaa waaye? Ani madax saliid ma marsa horta. Actually saliid haddii taalo, laakiin dadka saliidda marsada miyi waxaa ka baqaa agool, because dadka madax ka dhiidaa anaa saas ee wala soo maaha. Dadka noocaas oo kale oo dadka noloshooda horumar ka gaaro hay wixii la ii sheegan waxaa fahmi waaye ma qaati ani. Daraadoo kale gabar waxay tiri toon hoos la iska geliyo ma anfacayso, waa ka cararay. Taasoo kaleeto 8 saax habeen waa iga hor imaada anoo iga wararsan tahay. Waa berigaa PCOS ku xanuunsanaya horda jiri. Hadda xaloo kale waa dhafray because Friday shalay ahayd, gabadha hawrada dhalashadeeda ahayd, banaankaa u waday, buulna aadnay, waa dhafray. 8 saaca xala seexday, saa ka socod maanan aadin, waa iska nastay because jirkeyga kaafa waa iska jirkaa ku nastaa isleeyahay habeen. Laakiin habeenka waxaa jirta 4 saac haddaada ani waaw habeenkaa dhafro 5 saac 6 saac ma dhaafi karibo. 6 saac markeed kusii dhacaysa moobeelka ani gacan kuma haya, bartaasaa ku tuuray. Marka waxaa la toolay habeen aan daahay oo xanuunsnaay, toon 8 saac habeen waaye naaga iga hormaada sa u socdo u socdo. Waxay tiri toonta always hala soo qabto, toonta hala kor saaro, hala gashto. Commentigaa galano, commentiga markaa galgara waxay soo qortay qosol soo u qosla madaxa dhaci kale maa garanaya u kacay. Qosolka qosla dadka qosolka waxaa daadisay qosol zaad u qoslo maa garan kuma u kaca neefa u kacayso waa mataqaa. Nabad macaane, bye, alxamdulilah.
Adiga.
Gabar walaashay waxay rabtaa kiniiniga bahalka kareenkana muruqaha. Mustalifa isoo weydiin, Mustalifa rabaa way tiri.
Iman.
Haye qaay.
Warkayga maniigu socdaa? Haa, iisoo qoro. Gabadhi waxay soo qorta idin sheegi doonaa. Wallaahi bilaa waa qoslaa markaa dhahay, waa qoslaa markaa dhahay. Ani commentiga horta hal comment miiga badbaado mogtiin. Ani reer comment daas waa idin dhahay, maa hooyadiina ahay reer commenti. Soo dhawaada. Maxay usoo qabo? May macaani lugaha sigsaamanka adeeg gashta kow furshuushka adeeg eh walaax baartimo see ku noqotay?
15,000. 10,000 aan leeyahay.
Haa, kadib gabadhi waxay soo qortay, maxaa la lahaa, ii sheeg. Sorry, waa idiin sheegaa. Shaashada garaaca wax yar naa Mustalif waa xariifadaa tahay. Maxaa dhacay? Ani commentiga dadka galgalaa wax markaa arko, markaa la yaabo. Wallaahi waa runta. Haa, ursi magaceedii. Ganacsi waali ah aad wataa. Ma fahmi warkaas. Barfuunkaasa anaa haybe. Waa dhameeyey. Kan waxaa waaye 3500. Waxaa waaye kan originalka, second handkiis waaye, isku caraf waaye, laakiin kan 6 hour original hawa iga dhamaadeen. Ha, waxaa gadeynay asagoo wuxuu ku xirnaay mlka asagoo weyn isticmaalaysay, yariiska isticmaalaysay, yariiskiisa 25 aa gadeynay. Ha. Barfuun badan ma xayeysiiyo dee, barfuun dadka dukaanka u maalaan ka qaataan, ma xayeysiiyo. Dhifi qalo gabdhaha xataa ma wada kasaayaane, ma wada kasaayaan zaaid. Haya xabiibi, maami waa ku wataa qof. Thank you, ma macaani, alxamdulilah.
Maxaan rabaa?
Soo remote anaa gala, waa kasoo baxa. Wax yar isugayaa, wax yar anaa idin sheegaa wixii dhacay, kabacdi waa bixi rabaa. Garaac shaashadii, garaac wax yar yaa, shaashadii garaac, please, please, please and please. Maxaa dhaco?
Isu waxyar.